Aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur berigii lagu duulay ka horaasa waxaa lay dhihi jiray madaxweynuhu waa ku raadaaye Shariif Cabdow, Maama Shariifa dadka ila shaqeeyey aheedow ku dhihi uu yiraaye, maxaad ugu tegi weyse? Aniga waxaan dhihi jiray waxaan ugu taga Allah iga haayo. Maalinkii wiilkan la weeraray ayaan maaragtay waa kaasa waa iga soo horjeedaa, weligay uma aana sheegin, cidaan u sheega male. Aan u tegey, markaan u tegey arrintaana waxaan idhi, madaxweyne, nin la jecel yahay iyo nin maaragtay adigu aada magacaawda ra-iisul wasaare adaa magacaabay, adiga ninkii dhammaay ilmo badan aad dhumayaan eriyo waaga cidoori la-yihiin habeenkii midda dhacday waagaad ra-iisul wasaare ahayd oon kuu banaanbaxaynana ka daran fursadaha aad soo martay reer soo maray ma jiro. In aad saanad milatary maanta lagula duulo ee maaragtay wixii jira wiilkaas oo dhibaataha bilmedel sameeyey ma qurux badnayno. Meeshaan 4.5 ow dalkan iyo maaragtay dib heshiisiinow ku joogaa oo wax lagu dhistay. In aad maaragtay aada wacda siyaasiyiintii, aada wacda odayaashii, ood maaragtay u sheegtiin aqabada ou idinku yahay, sow ma qurux badnayn? Ilaahay waxaan u sheegay hal jawaab aa ka soo bixi weyse. Dhafooradow qabsaday, lamada dhafoorow ku dheganaay. Wuxuu i yidhi, Maamo Shariifooy, waa waagi Boosaaso iyo la tegi Garowe iyo la aadayay, haddaan soo noqdo aan ku soo wacahaa. Maalinkii aa iigu dambaysay, maalinkii aa iigu dambaysay. Waxaan haddaba idin sheegayaa wiilaa hooyadiis aa maaragtay aa ximbaaray oo waayeel ah, waa hilmiyey. Markay qof weyn dheer oo lugihii dhulka jiitamayaan waaye, waxay tiri kuma hilmi jirin, hay hilminin, dushay ka qaniintay. Waxaa la rabaa meeshaan masawiro u dhegsan jiray ninka la yidhaaha Farmaajo, xurnimow ku joogay. Annakoo 100 haweena ah intuu yidhi haweenku ha ii yimaadiino, aan meeshaan ugu nimiday oo noo sheegaye maaragtay inaan dhahno waa in gacan la siiyo. Annaga waxaan dhahnaa dembi ka wada geli mayna dadka wiilashayni waaye, qofkii maaragta ku soo baxda ayaan se kula shaqay doonaa. Waxa uu asagu soo sameeyey oo dhibaataa ma uuna arag. Maxaan ku leeyahay, waxaan ogaayow dhihi jiray saa loo leeyahay oo lay haybiha oo doorasho looga warramaa, cid laga yeelayo ma jirto. Inuu maaragtay aan fiirsano, la fiirsan maayo, lamana fiirsan karo. Waa loo sheegaa, waa loo sheegaa wixii maaragtay hadduu maaragtay haweenku kaalin weyn waaye. Shirkii Jabuuti oo Cabdiqaasin waxaa baxda beel beelaha Soomaaliyeed ka mida oo duubabkii iyo adduunkii inta loo tegay diideen. Annagaa ishortaagnay, waana naga ogolaadeen, laakiin madax duub yaqaanaa la duubaha Soomaalidu tiraa. Dad u haaya ixtiraam oo yaqaana dadkan waxay mudan yihiin ayuu dadkaasu ahay. Meeshaan meel maaragtay dad kooban oo kula yaabaya ee walaxaa noo fiican xaa naga halaysan leh ayaa horta meeshaan jooga. Waa wada ognaha, dhegaha ma li'in, daday soo aruursadeen oo adiga ku dhahaya saad u sheegtay waxaan waxba nagama halaysnayn. Meesha dhibaata waa taallaa, dhibaatada taalna ninaa wuxuu yiri inta u dhigta sagaar heerki yaqaanaa yaqaane oo cool ugu tegay ase wuri dhaga weyn walee taan u dhigta maaha. Annagu fila ma hayn jacaylkii ninkaas aana qabiil ku fiirin oon cid kale u fiirin, kulligayna isaga wada mid ahayn. Halahaasoo amaal daraa owlaadi Nebi Aadan oo amaal darradaas qabtaba lama arag. Wallaahi waxaa la rabaa maha meesha tan sidaad u fajacsantihiin aan u fajacsana. Wallaahi bilaahi, idinka midda aad aragteen oo meel kasta laysku soo kufsahayo aan wada arkow haynaa. Dadkii damiirku waa ka tegey. Waxaa la rabaa meeshaan annaga dowla heer Muqdisho dowlad ma rabaan ayaa meel kasta mari jirta. Taasaan maaragta dhulka isu dhignay oon u adakaysanay oon gowsaa isugu riixnay. Markee haddii muddadii ay la gaaro asaan wax la ogoleyn, wixii imaahaya waa la garan karaa.
Intaas in intaan la gaarin inay loo turo ummadda. Hadda maxaan ku leeyahay, waa ujeeda hadallo qurxanaad bulshada qaybaheeri kala duwaneed aada u sheegteen, waa wax fiican, talo wanaagsan aad bixiseen. Haddaad rabtiin inaad wax lala dagaalo, haddeerba laysma soo gaarin. Dadaa u taagan inaad dagaal wadiin u qabo oon annaga iska dhaadhacsiin la'na. Marka waxaa la yska rabaa annagu meesha aad ka joogtiin aan ka joognaa. Muxuu ahay ta aragtadaynu waa midaas. Waxa waaye qolada tan beriga waagi hore dowlad loo tago ee la ishortaago ayaa jiri jirtay. Meeshaan ilmahan dhedhela ma rabaan horjoogis, manana ixtiraamayaan. Saasaan uga baxay.